Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la soo daristay xaalad adag oo lama filaan ku noqotay, taas oo sababtay in mar un uu u janjeersado dhanka inuu gorgortan lacageed uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay la wareegtay si hoose cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas oo la siinayo mushaar ka badan kii uu siin jiray madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana lagu soo dhoweeyey in ay qayb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna si dhow daacad ugu noqdaan kana amar qaataan talisyada qaybaha ama guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 43aad ee fadhigeedu uu yahay gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isku hadleynayay cutubyada ciidamada ee daraawiishta loo yaqaano, kuwaas oo si gaar ah ugu tashanaya, islamarkaana uu ku celcelin jiray in magaalada Kismaayo uu ka baxayo haddii oo kaliya meyd isaga oo sida lagu qasbo inuu magaalada iskaga baxo, taas oo micnaheedu yahay in marnaba uunan Kismaayo dhanna uga baxaynin, islamarkaana kursiga uusan ka degaynin. Waxaana Axmed Madoobe waqtigaana wararku tilmaamayaan in uu kasoo dabcay heerkii uu taagnaa kadib markii dowladdu ay bilowday galaangal xooggan oo dhinacyo badan kaga yimid, waxaana ciidamadan loo xilsaaray saraakiil hoose oo ciidamada soo dumaya, islamarkaana dhanka dowladda u cayngambiyey arrimihii xagga ciidamada. Ciidankan ayaa badidood waxaa la tilmaamay in ay ku sugan yihiin xarunta Baar Sanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale goobo kale oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku xooggan yihiin. Taas ayaana walwal xooggan abuurtay, waxaana Axmed Madoobe la filayaa in saacadaha soo aadan uu dowladda ka dalbado inuu kursiga iskaga degi doono, islamarkaana iscasilaad uu ku dhawaaqo haddii ay bixiso lacagtiisa jidmarka ah, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Hadalka waxaa sidaas u dhigaya mas-uuliyiin aanu la hadalnay oo ku sugan magaalada Kismaayo, qaarkoodna ay yihiin shakhsiyaad horay ula soo shaqeeyey Jubbaland. Isla wararka Jubbaland haddii aanu sii raacino, madaxweyne Cosoble oo horay dowladdu ay uga adkaatay xilli uu isku arkayey inuu yahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyada siyaasadda iyo awoodda kula xifaaltami kara, ayaa markaana soo dabacay fariin gaarsiiyeena magaalada Kismaayo. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa ammaanay doorka dowladda ee ku aadan sidii ay meesha kaga saari lahayd taliska Axmed Madoobe oo ku dhowaad 8 sano soo xukumayay deegaanada Jubbaland. Waxa uuna sheegay tillaabooyinka isdabajoogga ah ee dowladdu ay soo saartay in ay yihiin kuwo horseedaya in meesha laga saaro keligitaliyo muddo deegaanadaas maamulayay. Cosoble ayaa u muuqda inuu dowladda oo hadalkan nacfi kaga raadinayo, maadaama dhowaan ay uga adkaatay loolankii siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Jubbaland, waa deegaanada Hirshabelle, islamarkaana looga adkaaday kolkii dowladda iyo isaga khilaaf uu soo kala dhex galay, islamarkaana uu la saftay maamul goboleedyadii xiriirka dhowlalaha dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka warbaahinta Xogta Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Bal iminkana aanu aadno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimadda uusan gacanta ugu jirin dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amniga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, ku magac dheer, kana tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, laguna yaqaanay inuu dowladda si indhabeel ah u taageero, ayaa wakhtigani muujiyey sida uunan ugu kalsoonayn hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqaynaya. Xildhibaan Ibi ayaa sheegay in amniga caasimadda oo la sugo, islamarkaana muwaadiniintu ay nabadgelyo ku naalloodaan, ay ku xidhan tahay in hay-adaha amniga iyo sidoo kale shacabka wada shaqayn xooggan ay dhex marto, islamarkaana shacabku ay bixiyaan waajibaadka saaran ee dowladdu ay ku leedahay oo ah in ay canshuurta ay bixiyaan, sidoo kalena hay-adaha dowladda ee kala gedisan ay kala shaqeeyaan dhinacyada ka hortegidda waxaa loogu yeera argagixisada. Xildhibaan Abiy ayaa waxa uu sheegay in inta siyaasadda qallafsan iyo jahwareerkani uu jiro, dhibaatooyinka xagga amniga ee Muqdishona ay sii jiri doonaan, islamarkaana caasimadda amnigeeda aan laga guungaaraynin ilamaa kala qaybsanaantu ay jirto, islamarkaana kala shagsiga siyaasadeed iyo qabyaaladu ay Soomaaliya ka dhex guuxayso.
Hadalkan ayaa yimi waqti xasaasi ah oo caasimaddu ay la carcoorinayso isqabqabsiga ka dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira.